Taariikhda degmada Saylac iyo soonahan la leeyahay hadda nin aan shaqo ku lahayn baa bixiyey. Berigan yaryarayn ee Muqdishoa joognay ayaa waxaa la yidhi nin Baydhabo ka yimi ayaa wuxuu maqlayay 1977 dagaalkii baa socday oo Soomaaliya dhul laga haystaa, Soomaaliya dhul laga haystaa buu maqli jiray. Weligiina Beledweyne muu arag. Markaa wuu soo socday, baabuur buu soo raaco, markuu dhexda marayo meel walba markuu weydiiyo, halkan yaa le? Soomaali. Halka kale yaa le? Soomaali. Markuu Jowhar marayo, waa laga gardaran yahay buuri Itoobiyaanka, waxaa loo dhulay haysataa Soomaalida. Marka in horta taariikhda iyo dhulka laga hadlayo dadku ay fahmaan ayaa muhiima. Adigoon cirka u bixin ama boodin leexada ama badaha waaweyn nafta aan ku biimayn, Baariis adoon tegin ama boon ka sheekayn, barashada dhulkaaga horta laga bogtaayo, beledkaaga hooyaa beryo la isku hawlaa. Allahu naxariistay, biraha waxaa lahaa abwaankii weynaa Hadraawi. Taariikhda Saylac waa qiyaastii waxaan ka hadlayna waxaa la buugtii iskuulladii Soomaaliya lagu dhigan jiray 800 oo sannadood ee caasimad Islaamku uu leeyahay oo Geeska Afrika ku taalla ay ahayd. Marka 800 oo sano markaynu ka sheekaynayno kama gayoonayno. Wamaa adraaka maa Saylac? Saylacay maxaa tahay? Saylac ase location ahaan waxay ku taallaa northern west of Somalia. Waa halkii ay ku kulmayeen taariikhihii hore ama civilizationskii hore ee adduunyada ka jiray, sidii Persianka, Indianka, Greega, Romanisku. Waa dhul maaragtay ay ku kulmi jireen early civilizations. Trade route ayay ahayd isku xidha Asia, Europe iyo Africa. Saylac waxay ahayd seaport weyn oo waxaa kusoo xidhan jiray doonyo iyo maraakiib kala duwan oo ka iman jiray Hindiya, Egypt, Turkey, Syria iyo China. Doonyahaasi waxay dib ugu qaadi jireen waxyaabaha loo yaqaano spiceska, malabka, hargaha, xabagta iyo bucshirado kala duwan. Masaaridii hore, sida aynu naqaanay, waxa ay marin jireen dadkooda dhintaa geedo laga keeni jiray carradan Soomaaliya, dhulkan Saylac la yidhaahdo ilaa iyo Puntland. Sidaasay ku ahayd markaa magaalada Saylac la yidhaahdaa magaalo maaragtay dad badani ay iman jireen oo kala duwan oo multicultural ah. Waxaa deganaa dad kala duwan oo Carab, Indian, Turkey, Amxaaro, Danaakilo, Suudaan iyo qaar kaloo badan. Dadkaasi akhiiran markii taariikhdaasi ay burburtay, dagaaladii maaragtay iyo isticmaalkii markuu waddanka yimi ee magaalada laga guuray, waxay u kala guureen magaalooyinka kale ee maaragtay soonahan hareerahan Geeska Afrika oo dhan. Waxaa dhacday waktigii isticmaarku uu qeybsanayay qaaradda Africa 1884, isla exactly same yearka, waxaa dhacday in Ingiriisku dhulkaa yimi oo bishii December 11-keedii uu la shaxeexday qowmiyadda halkaa tagta heshiis mucaahado dadka Gadabuursiga iyo Ingiriiska. Inkastoo Ingiriisku aanu mucaahado lahayn oo wixiisa oo dhamida ay iska wada ahaayeen fashil. Taasina waxay ahayd modern historyga magaalada Saylac ee hadda aynu laga sheekeynaya. Haddaan kusoo dhawaado, dhulkaasi keliya maaha taariikh.